Maanta waa maalin weyn, maadaama ay tahay maalintii ku beegnayd dhalashadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslima oo iimaan leh oo karaamo lihi inuu weyneeyo maalintii uu nebigeenu dhashay caleyhi salaatu wasalaam waa wax ku waajiba.
Haddaan fariin kooban aan ka bixiyo ama aan tusaale kooban ka bixiyo dadka odhanaya ixtifaalka nebiga lama samaynayo, ma banaana. Marka koowaad waxaa mudan in la weydiiyo waxay diidayaan inay dadka u caddeeyaan. Waxaasu ma banaana keliya waa af Soomaali. Af Soomaali waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraanimeeyo.
Dareenkaygu dareemada hore uu ka duwan yahay, waana ku faraxsanahay xabiibkeena Maxamed dhalashadiisa inaan kasoo qayb galo. Markaa waxaan leeyahay hambalyo.
Xoolaha la qalayo ee maanta kale ama la qalayo waxa weeye waa shukrinaq Ilaahay loogu shukrinaqayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan aan maanta joognaa waa Hotel Guuleed oo ay ka socoto xalfadda maamuuska dhalashada xabiibkeeni Maxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Agteyda iminka waxaa taagan mid ka mid a mashaayikhda kasoo qayb gashay xalfadda dhalashada xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan yaro weydiin doonaa dareenkiisa ayaan weydiin doonaa isaga iyo mashaayikh kaleba. Marka hore kusoo dhawow Sheekh Cabdifataax TV-ga Dayba, sideed u aragtaa xalfadda maanta?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa TV-gan waxa weeyaan arrimaha diinta ka shaqeeya Dayba. Shukran lakum baan leeyahay. Haddaan dareenkayga cabiro, dareenkayga waa aad iyo aad buu u fiican yahay, aad iyo aad buu u sarreeyaa. Waxaana odhan karnaa waa siladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo innaga inoo dhexaysay oo ayn tajdiid ku samaynano, innagoo waxa weeyaan mar walba xidhiidhka nebiga aan la leenahay uu daa'im yahay oo waxa weeyaan uu joogto yahay, haddana sidii waxa weeyaan hore waxa weeyaan in laga sii kordhiyo oo la cusboonaysiiyo ayay tahay. Markaa cusboonaysiin baan u arkaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam xidhiidhkiisa iyo jacaylkiisa ayaan cusboonaysiinano.
Waayahay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maxay kaaga duwantay dhalash xalfooyinka xalfado hore aad kasoo qayb gashay? Runtii xalfado kale oo maamuus oo waaweyn, xalfaddan maxay kaaga duwantay xalfadihii hore?
Xafladdan horta waxay kaga duwan tahay cidda xafladaha kale la xusayey waxay kaga duwanaayeen nebiga ayay kaga duwan tahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebiga laga hadlaayo iyo waxa weeyaan siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo ammaantiisii, waxa weeyaan intaasi waxa ay kaga duwan tahay waxaa ka soo hadhay ayay kaga duwan tahay. Waxaan u malaynayaa intaasna waa intay diintuba dee waxa weeyaan markaasi ay ka kooban tahay ama ay ku waxa weeyaan asalkeeduba uu yahay oo nebigu sal Alla alay wasalam uuna soo gaarsiiyey. Marka diintu wixii ay xafladaha kale kaga duwan tahay ayay waxa weeyaan anigana igaga dhigan tahay inay iga duwan tahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan odhan lahaa kula caam wa antum bikhayr. Cidda muxibiinta nebiga jecel sala Allahu alayhi wasalam meel walbay joogaan, muslimiinta gaar ahaan inta muxibiinta ee jecel, waxaan leeyahay hanii'an lakum, maalin wanaagsan ha idiin ahaato maalintu.
Marka hore kusoo dhowow Sheekh TV-ga Dayba TV, ka wara dareenkaaga adoo ku bilaabay magacaaga.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Walaal waan ku dhowahay, magacayga waa Cabdikariin Sheekh Bashiir Sheekh Cabdiqaadir. Aad baan maxay ahayd ugu faraxsanahay in maanta rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, ciddii ugu khayrka badnayd, ugu sharafta badnayd, ugu wanaagsanayd, qalbiyadeena aynu maxay ahayd uga jacaylka badnayd, in maanta dhalashadiisii aynu xusayno oo aynu maamuusayno oo aynu sharfayno. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Baaraka Allahu fiikum.
Dadka dad badan baa jira oo ka soo horjeesta dhalashada xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam, kuwa maxaad ugu jawaabaysaa?
Walaal, wallahi runtii masaladani masalo maxay hayday ma aha sida caadiga ah laysku khilaafi karayo ma aha. Culimmadii muslimiintii hore ina maxay hayday dee masale ay isku khilaafsanaayeen ma aha. Marka laga yimaado waqtigii muxuu ahayey qaabkan gaarka ah ee loo maamuusayo ay bilaabantay, ilaa 5 qarni ayaa cid maxay hayday kasoo horjeeda aysan jirin. Culimmadii waaweynada muslimiintana cid kasoo horjeeda ayna jirin, Sheekha Faakihaan lo odhan jiray keliya tamooyi. Markaa masalo macnihii runtii laysku khilaafi karayo ma aha. Waxaanu odhan karaynaa wadaadadaas ka soo horjeeda keliyaata magacan bidco aybaa macnihii la qaldamay oo markaa meel aan qawaaciddii manhajka ahayd ee cilmiga ahayd ayna haysan. Sidaa darteed ayaa waxyaaba aan macnihii dee la diideen ay iskaga diidayaan. Magacan bidcana waa uu la qaldamay oo wax kastoo bidcaaba waxay moodeen runtii inuu yahay wax xaaraana oo markaa macnihii aan bannaanayn. Sidaasina cid culimmada muslimiinta ka mid ah oo tidhi ma jirto. Culimmadu waxay isku wada waafaqsan yihiin qaacidadan usuuliga usuul fiqiga ku jirta ee barbilowgeedaba ahaa tarku laa yufiidu taxriim. Shayga inaan la samaynin kama dhigi karayso sinaba inuu muxuu ahaye uu xaaraan u yahay.
Waa ilaa haddii sidaa tahay, dee culumtana aynu dhiganno ee cilmi culuum alxadiis, culuum muxuu ahay, mustalaxulxadiis, usuulu fiqigii, caqiidadii, dhammaan waxaan oo dhan rasuulka sala Allahu calayhi wasallam way ka dambeeyeen. Marka ma odhan karaynaa waxaas waa macnihii xaaraan? Ma odhan karayno. Saa darteed waxaan odhan karaynaa un waxa manhaj cilmi ah ayayna ka duulin, oo markaa waxa ku sababaysa sidaas inaanay markaa kutubtii aanay raacanin ama aanay akhrisanin ama aanay u fadhiyin qawaaciddii diintu. Sidaa darteed ba waxyaabo aan macnihii xaaraan ahayn ay xaaraan ugu sheegayaan, wax kastoo bidcahana ay u moodayaan inuu xaaraan yahay. Saas baynu odhan karaynaa. Baaraka Allah.
Kusoo dhowow sheekh TV-ga Dayba TV. Marka hore adoo ku bilaabay magacaaga, siday kula tahay iyo dareenkaaga adoo noo sheegay.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta iyo mawsimkan joogna waa mawsim qaaliya, waxa weeye waa mawsimkii dhalashada rasuulka calayhi afdal salaam. Maalin fiican oo qurux badan baynu taagannahay. Dareenkaygu iyo dareenka muslimiintu waa maalin ay aad iyo aad quluubtooda u fiican tahay. Waxaan dhammaan tahaniyad u dirayaa shucuubta muslimiinta meel kastoo joogaan iyo inta rasuulka jecel calayhi salaatu wasalaam. Markaa dareenkaygu aad buu u fiican yahay.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, xoolaha la qalaa markay xilligan oo kale soo gaadhay dhalashada xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasallam soo gaadhay, xoolaha dadka qaar waxay ku tilmaamaan xaaraan, dadka qaar si kale u qaataan. Maxaa dadka ugu jawaabsa?
Dadka waxaan leenahay, dee horta diintaaba idin jawaabto. Waxa weeye diinta haddaan de magaranaysaa fahamku aanu qofka ka khaldamin oo dee magaranaysaa man yuridillahu bi khayrin yunfiqu fi diiniba ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka uu Ilaahay khayr la doonayo diintuu Ilaahay fahamsiiyaa. Marka waxa weeye diintu haddaan la fahmin way kugu qalloocanaysaa. Xoolaha la qalayo ee maantoo kale ama la qalayo waxa weeye waa shukrinaq Ilaahay loogu shukrinaqayo. Waxaa loogu shukrinaqaya Ilaahay, waxaa loogu shukrinaqayaa nicmadaa weyn uu Ilaahayna siiyey. Waa afdalu nicmatin wa acdamu nicmatin, siduu Ilaahayba Qur-aanka inoogu sheegay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan min anfusihim. Ilaahay nimco uu bixiyo koonka uu inoogu keenay ta u qaalisan waxa weeye waa rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka inagoo Ilaahay nimcadaa ka guddoonnay farxad darteed iyo weynayn nebiga aynu ku weynayno ayaa haddii xoolo la qalayo loo qalaya, haddii magaranaysa aan casuumadaha la sameyn loo samaynaya, haddii magaranaysa aan ixtifaalaad la sameynayo laysku imanayo, siiradii nebiga la akhriyo, Qur-aankii la akhriyo, waa sidaa weeye. Marka waxa weeye de qolada sidaa iyagule waxaan leenahay, de horta waxa weeye yani waxa weeye cid dee ka xunun in la weyneeyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka iyaga diintaaba u jawaabtay, diintaa ku filan ba diintaa uga jawaabtay.
Marka hore kusoo dhawow TV-ga Dayba TV. Seed u aragtaa xalfadan qaaliga ah ee ka socota iminka Hotel Guleed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta ummadda muslimiinta meel kasta oo joogto, daliya dibadba, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin wacan, mawliid wacan baan leeyahay. Sakariya, adig iyo Dayba TV horta aad baa u mahadsantihiin waraysiga iga qaadaysaan. Haddaan ku soo dhowaado su-aashaad weydiisay, horta maanta waxaan u arkaa maalin weyn, Ilaahay agtiisana ku weyn, ummadda muslimiinta agtiisana ku weyn, ummadda muslimiinta caalamka maanta meel kastay joogtana loo dabaaldegayo, nebigoodii ay weyneynayaan. Nebigana sal Allahu alayh wasalam Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: "Warafacnaa laka dikrak." Ilaahay qur-aankiisa ayuu ku sheegay inuu nebiga kor u qaaday. Ummadda muslimiintana markaa maanta waxay u dabaaldegaysaa say nebigoodu weyneyn lahayn, maadaama ay maanta tahay maalintii nebiga uu dhashay, bishii Rabiicul Awal, weliba bishu maanta ay tahay 12-ka bisha.
Waaye, waxaan doonaya su-aal kale oon ku weydiinayey. Waxaa jirta xiliyadan oo kale markay soo gaadho khilaafaad aad u badan baa yimaada halka diinta. Khilaafaadka maxaa bilaha kale loogu dhigan waayey, bishan loogu soo ay bishan u ahaataa bisha khilaafka?
Aad baad horta u mahadsan tahay. Bishan waxay kolley de horta qof Ilaahay caqli siiyey, garaad siiyey, maanta ku shakinaya nebigiisa in la weyneeyo amba laga sheekeeyo horta ma jirto. Ninka maanta ka shakinaya nebiga weynayntiisa iyo nebiga siiradiisa iyo ammaantiisa iyo wanaaggiisa iyo khuluqiisii laga sheekeeyo, maanta ninka ka shakinaya ama maanta bidca u arka amba khilaaf gelinaya, ninkaasi waxaan odhan karnaa nin fahansan maqsadkii iyo maamuuskii iyo wanaaggii nebigu naga lahaa, agteenna ku lahaa, qiimihii nebigu nagu lahaa, sharaftuu inaga mudnaa, nin fahansan maahayn odhan karnaa ninkaasi. Qofka markaa noocaa samaynaya waxaan leenahay dee horta marnaba horta adiga innagana horta nebiga u baahan. Waxa isweydiin leh, nebigu ma isagaa inoo baahan inaan ammaano? Laakiin innagaa u baahan maxabadiisa iyo nebiga ka sheekayntiisa iyo jacaylkiisa, innagaa meel ku gaadhna. Ninkaa markaa maanta diiday nebiga jacaylkiisa laga sheekeeya amba khilaaf geliya, dee isagay jirta adeerow iska nasaan leenahay. Laakiin annagaa jecel, ku faraxayna, ka sheekaynayna. Ummadda muslimiinta amba culimmada islaamka kuwoodii horeeye kuwoodii dambeeyeba Dad diiday in mawlidka la xuso amba nebiga laga sheekeeyo, xataa kuwa nimanka diidan maanta culimmadooda ay waxaan kuhi maqsadka u ah ama marjica u ay u laabtaan, xataa iyagaaba ogolaaday in nebiga sal Allahu alayhi wasalam maalinkaa lagu farxo, la weyneeyo, inay sax tahay, bannaan tahay.
Kusoo dhowow marka hore TV-ga Dayba TV. Sideed u aragtaa xalfadan dhalashada xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasalam?
Alxamdulilah walaal, Dayba TV aad bay u mahadsan yihiin. Maalinta tan ee qiimaha badan ee sharafta badan ayaa ku suntan maalin sooyaal ah oo allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan culimadeeda inay qabtaan dhalashada mawliidka oo la xuso oo meelo kala badan la iskooga yimaado. Dareenkayga khaasatan haddaan fiiriyo, dareenkaygu aad iyo aad ayuu u sarreeyaa oo aan aad baan u faraxsanahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin alfa mara ayaan ku faraxsanahay xilfadda tan in loo dhigo dhalashada mawliidka nebiga sala Allahu caleyhi wasalam.
Waayahay, waxaan kuleen ku weydiinayay xafladdan maxay kaaga duwan tahay xafladihii hore? Xaflado badan oo kasoo qayb gashay way jiraan, laakiin xafladdan maxay kaaga duwan tahay xafladii hore?
Xalfadda tan haddaynu dhowr dhinac ka eegno, waxay kaga duwan tahay xafladihii hore. Xafladihii hore teknolojiyaddu way ka yara hooseysay. Maanta teknolojiyaddu halkay marayso oo maanta waxaa la isticmaalaa in leefafka lasoo geliyo oo dadku meelaha ay ka daawadaan, aad bay una sareysaa. Talabaad, maalinba maalinta ka dambeysa way isa soo bedelayaanoo allahuma salli calaa sayidina dadkiiyo lasii qabsanaya ayaa jirta.
Daawadayaal, hadda waxay ag taagan mid ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Waxaan weydiin doonaa dareenkiisa. Wuxuu kasoo qayb galay xalfadda dhalashada xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaan weydiin doonaa dareenkiisa. Marka hore kusoo dhawow siyaasi TV-ga Dayba TV. Sideed u aragtaa xalfadda dhalashada xabiibkeena Maxamed? Dareenkaaga nooga war.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay weriye, adigoo weliba nin sheekha ah iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay xafladda mawlidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta waa maalin weyn oo maalintuu dhashay caleyhi salaatu wasalaam nabigeenii Maxamed, khayru khalqullah, waxa weeyaan kii koonkan ugu khayrka badnaa ee Ilaahay subxana watacaala ugu jeclaa. Waxa weeye nebigii caleyhi salatu wasalaam laynoo soo diray ee layna amray inaynu rumayno, waa khayrul ambiyaa weeyi. Maanta waa maalin weyn maadaama ay tahay maalintii ku beegnayd dhalashadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslima oo iimaan leh oo karaamo lihi inuu weyneeyo maalintii uu nebigeenu dhashay caleyhi salaatu wasalaam waa wax ku waajiba. Waa maalin qaaliya. Aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa waxa weeye jannaadkiisa iyo nicmooyinkiisa inuu inoogu deeqo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaya inuu nabadgelyada iyo khayrka beledkeenna waafajiyo iyo dhammaan jamiicu buldaan muslimiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa xaflad barakaysan, waa maalin weyn, waa maalin waxa weeyaan aad iyo aad yoom alcadiim weeyi. Waa maalinta ku beegan dhalashadii xabiibuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aynu aad u jecelnahay. Ilaahay subxaana wa tacala haynala kula siiyo maalinta aynu xawdka ka cabayno.
Waxaan doonayaa kale inaan ku weydiiyo, xalfado hore aad kasoo qayb gashaa jira, xalfado badan baa kasoo gashay, marka xalfadan maxay kaaga duwan tahay xalfadii hore?
Xafladan dadku aad iyo aad bay khayr badan uga muuqdaa. Waxaa ka muuqda dhallinyartii oo aad iyo aad wax u baraarugtay oo maalmaha khayr kale iskugu imanaysa maalinta dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo la weyneynayo oo ka weyn sidii hore aynu weyneyn jirnay, oo waxa weeyaan dadku ay dhallinyar fara badan oo jiilkii dambe ah oo aad wax u fahmay iyo jacaylka nebiga inoo siyaaday sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay barakadiisa iyo khayrkiisa aynu weydiisanaynaa. Waad mahadsan.
Kusoo dhowow marka hore Sheekh Khadar Dayba TV. Sideed u aragtaa xalfadan dhalashada xabiibkeena Maxamed? Dareenkaaga ka nooga war.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, aadna waan u dhowahay. Haddii aan maanta cabiro dareenkayga, dareenkaygu maanta aad iyuu u kacsan yahay. Maanta maalintii hore waxay iiga duwan tahay, waayo maalintii waa maalintii sal Allahu alay wasallam rasuulkeenu dhashay. Marka maanta waa maalin caalam islaam aad u muhiima, waayo waxa weeye maalintii khayru khalqillaahiga adduunkaba Ilaahay awgii uu u abuuray u dhashay. Marka maanta waa maalin aad iyo aad u farxad markaa mudan. Dadka islaamkana waan ugu hambalyanaya cid kasta oo ka qayb gashay ama mawlid ka dhigtay ama qabanqaabisayba. Marka maanta waan aad baan iyuu kacsan yahay dareenkaygu.
Marka hore kusoo dhawow TV-ga Dayba TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Maxamed, waan ku dhawaay Dayba TV.
Xalfadan dareenkaaga ka waran bal, xalfadana kasoo qayb gashay.
Dareenkaygu dareemada hore uu ka duwan yahay, waana ku faraxsanahay xabiibkeena Maxamed dhalashadiisa inaan kasoo qayb galo. Markaa waxaan leeyahay hambalyo.
Waaye, darsideed ka socotaa?
Madarasatu Daar waxaa.
Kusoo dhowow Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, kusoo dhowow Sheekh TV-ga Dayba TV. Seed u aragtaa? Dareenkaaga nooga war maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa, Dayba TV iyo shaqaalihiisa kala duwan aad baan idiin salaamaya. Marka labaad, maanta waa maalin weyn runtii. Dareenkayga markaan ka hadlo, waa maalintii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam Ilaahay uu koonkan keenay, Ilaahay ummaddiisa ugu nicmeeyey raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala hadiyadda uu noo soo diray. Maalinkaasaan u dabaaldegaynaa, Ilaahay uga shukrinaqaynaa subxaana wa tacaala, weynaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, siiradii nebiga ka sheekaynaynaa, akhlaaqiyadka nebiga ka sheekaynaynaa, ubadka yaga soo kacaya baraynaa, annagu quluubtayada ku dawaynaynaa, siirada nebiga uswaa noogu sugan. Marka aad iyo aad baan u faraxsanahay. Sida oo kale waxaan hambalyo u dirayaa meel kastay ku noolyihiin mujtamacul islaamka, meel kastay joogaan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin aad u weyn oo qiimo badan.
Waay sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dad badan baa idhaahdaa bishan in la qabto, la xalfadeeyo oo wax la qalo, xoolo la qalo waa bidco. Dadka maxaad ugu jawaabaysaa?
Sakariya, aad baad u mahadsan tahay, aad baan kuu salaamaya. Marka koowaad, haddaan fariin kooban aan ka bixiyo ama aan tusaale kooban ka bixiyo dadka odhanaya ixtifaalka nebiga lama samaynayo, ma banaana. Marka koowaad waxaa mudan in la weydiiyo waxay diidayaan inay dadka u caddeeyaan. Waxaasu ma banaana keliya waa af Soomaali. Af Soomaali waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraanimeeyo. Wuxuu u baahan yahay waxay diiday inay caddeeyaan. Ixtifaal nebigu, ereyga ixtifaal waa erey ama dabaaldeg waa erey. Ereygaasu macnuu wataa. Waxaa la yidhaahdaa alxukmu calaa shayi farcun can tasawuri. Marka shay xukun la saarayo ama xalaal laga dhigayo ama xalaal laga dhigayo, in horta shayga la fahmaa ka horeysa. Marka ixtifaalka horta inay noo sheegaan waxay ka diidan yihiin. Hadda dadka fikirkaasoo kale soo jeediya, haddaad tidhahdo war ma kulanka la isugu yimi waa diidan tihiin, waxay ku odhanayaan mee kulanka khayr waa la isugu iman karaa. Waxaad weydiinaysaa ma salliga nebigaa diidantihin sala Allahu caleyhi wasalam? Waxaa odhanaya maya, waa bannaayo, salliga nebigana waan ogollahay. Waxaad odhanaysaa war ma sadaqada la qaybinaya diidanta? Waxay ku leeyihin maya, sadaqadana waa mashruuca shareecada ogol. Haddaama nashaa'idka la akhriya diidanti? Waxay ku odhanayaan maya, nashaa'idkuna waa bannaan yihiin. Ilaa hadda waxaa la garan la'ayay waxay diidan yihiin. Waxay la taagan yihiin ixtifaalku ma bannaano. War ixtifaalku ereyga ma ereygaan bannaanayn, ma kulankaan bannaanayn? Waxii ay la bannaa aan bannaanayn ee dadka ay u sheegayeen inay caddeeyaan baa laga rabaa. Bal ha inoo sheegaan waxa ay diidan yihiin. Ilaa hadda 30 sannadood ku dhowaad bay leeyihin ma bannaana, wixiina may caddayn kari leeyihin. Annagu waxaanu samaynaa ee ummadda muslimiinta ay samaynayaan ee nebiga sala Allahu aleyh wasalam weyneynaya waa ashyaa shareecadu ay ogoshahay, kitaabkii qur-aanku ay ogoshahay. Khayr baa la isugu yimaadaa, shareecada ogol. Sadaqad baa la bixiyaa, shareecada ogol, nebigaa ogaa sala Allahu aleyh wasalam. Sida oo kale nashaa'id baa la akhriyaa, nebigaa ogaa sala Allahu aleyh wasalam. Siiradii nebigaa la akhriyaa, nebigaa ogaa sala Allahu aleyh wasalam. Intaasaanu samaynaa. Bal intaa ka aan xaaraan tahayn, xaaraan tahay aan bannaanayn dadka ha u caddeeyaan. Waxaa markaa aad u muhiim intaasoo markaan isu keenno, sadaqadii oo bannaan, salligii oo bannaan sala Allahu aleyh wasalam, siiradii oo bannaan, kulankii oo bannaan, markaan intaa isu keenno, maku isu imaatinka xaaraan ka dhigay? Bal intaa dadka ha ugu dhawaaqaan ay yidhahdaan isu imaatinka xaaraan ka dhigay. Marka waxaan horta markii hore ku celinaynaa ixtifaalka horta inay soo fahmaan waxay diidan yihiin. Markay soo fahmaan kabacdina bulshada ay u keenaan, bulshada u sheegaan. Qodobka labaad oo ah, inta badan dadkaas qodob labaad ay ka duulaan ay yidhahdaan nebigii ma samayn, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, Cuthmaan ma samayn. Intaa marka laysu soo daba dhigaa la yidhahda low kaana khayran la sabaquuna ilayh, hadduu khayr yahay ayagaa inooga dheerayn lahaa. Marka koowaad laba jawaabood baynu ka bixinaynaa. Horta muu samaynin, waxaa nebiga muu samayn, Abubakar ma samayn, daliil ma. Daliilada diinteenna shareecadeennu ay leedahay waa alkitaab wasunna walijmac walqiyaas. Muu samayn kuma jirto. Nebigu waxyaaba badanoo inta asagoon samaynin uuga tegayay raxmad iyo in laynagu faral yeelo ayaa jiray. Marka horta muu samaynin daliil ma noqote, dee adiladii kitaabka iyo sunnada iyo ijmaac iyo qiyaaskii ha ka keenaan daliil diidaya oo le ma lama samayn karo. Qodobka labaad, ayaga laftigooda markaan dib ugu noqonno, waxyaaba badanoo nebiga aanu samayn bay sameeyaan oo cibaadaada. Hadda tartanka Rabadaana bisha Rabadaan la qabto, ee Somaliland oo dhan laga qabto, ee lacagta lagu bixiyo, ee sanadkiiba mar soo noqda bisha Rabadaan lagu beego, waa cibaado. Weliba waa cibaado sanadla ah. Nebi Maxamed cibaado noocaas oo sanadla oo sanadkiiba yani lagu qabto masaajid oo dadka lacag la siiyo oo dadka la abaabulo ma samayn jirin. Haddii toodii la raaco, nebigii ma samayn, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayne, maxay inooga dheerayn waaya hadduu khayr yahay? Markaa kala doortaan inay yidhahdaan waa shar, annagu shar iyo cayaar baanu samaynaynaa, iyo inay aqbalaan inuu khayr yahay oo khayr la samayn karaa, kala doortaan. Qodobka kalaan ku sii darile waxa weeye, hadduuna yidhaha nebigii ma samayn, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, waxaan leenahay halku ku diiday noo keen. Annagu waxaan leenahay nebigii ma diidin, Cumarna ma diidin, Abubakarna ma diidin, Cuthmaanna ma diidin. Bal halkay ku diideen adugu noo keen, halkay ku diidane noo keen. Xuska markaa nebiga sal Allahu alay wasallam weynayntiisa adila loo haystaa, waxyaaba afcaasha la samaynaya dhammaanta shareecada ogol. Marka waxaa walba waxaa ka muhiimsan intaanad waa xaaraan ama dadka aanad waa bidco ama dadka aanad dhaliilin, horta waxa aad diidanaysa horta fahanka ka horeeya.
Qawaacidda shareecadana fahan, sida waxa loo fahmay ee shareecada qawaacidda looga istimbaadana horta qofku inuu fahmaa ka horreysa. Intaasaan kusoo ururinaya. Iyaga laftigooda waa dad khaldana, waynu mahad celinayna. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala waxaa fahansiiyo, waa dad inaga mida fahanka ka qalloocday, ma fogeynayno.
Dad baa idhaahdaa xalfadan sideeda marka hore waxay ka timid yuhuud baa samayn jirtay. Dadka maxaad ugu jawaabtay?
Allah ku barakeeyo. Waa su'aal kaloo aad u muhiima. Dadka qaar laga yaabo in loogu gabaaro gurdeeyo. Gabaar gurdada waxaa la yidhaha qofka carruuraha lagaga sasiiyaa. Guud ahaan marka laga hadlay, waxaa baan ku leeyahay, anigaba hore uga soo jawaabayo, war afcaasha aanu ixtifaalka nebiga samaynayn dhammaan kitaabka iyo sunnadan ka qaadanay. Shukri naqaanu shukri naqayno maalinkan in la weyneeyo oo la maamuuso Nebi Maxamed baa noogu madaxa sala Allahu aleyh wasalam. Nebigu markii la weydiiyey isniinta maxaad u soomaysaa, wuxuu yihi waa maalinkii lay dhalay buu nebigu sala Allahu aleyh wasalam dhashay, isagaa aasaasay in sanadkiiba hal mare la soo celin karo. Iyadana nebigaan ka qaadanay sala Allahu aleyh wasalam oo cibaado sanadna la samayn karo. Oo nebigu magaalada Maka markadii Madiine yimi ee Nebi Muuse maalintii la badbaadiyey uu soomay, ee warka iyagoo Yuhuuddu soomaysa, wuxuu yidhi maxaad u soomaysaa? Waxaan ka suurnaqaynaa dhalashada badbaadadii Nabiyullaahi Muuse ka mahad celinaynaa. Nebigu wuxuu yidhi naxnu awlaa bimuusa minkum. Waa cibaado sanadla ah oo Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam uu sameeyey oo shukrinaq laga shukrinaqaya nicmo Ilaahay ummad ku galladaysay ah. Marka adilada taasay tahay. Dhinaca kale marka la eego, warkaas waxba kama jiraan, Faatimiinna ma samaynin. Haddii la eego waxyaabahan samayna dhammaantood kitaabka iyo sunnadan ka qaadanay baan leen. Waxaa soo hadhay inaanu board yar samaysanaan, hudhaan isugu nimaadnaan, kayfiyadda qurxisano. Kayfiyadda inaan qurxisanaa, kayfiyadda waa min masaa'il alijtihaad, waa min masaa'il ijtihaado. Taasu cidna kuma xidhna. Mar hadduu shayga asalkiisu bannaayey, kayfiyada aad u qabanaysana aanu sharcigu kaa diidin, zamanka iyo makaanka kayfiyadu la jaan qaadaa. Markaa taas wax dhibi kuma jiraan. Wax ay ku caddayn karayaanna ma jirto inay Faatimiin iyo cid kalaa bilowday, waa war aan waxba ka jirin. Marka taasna intaasaan ka odhan lahaa.
Sheekh Xamse, kusoo dhawo marka hore TV-ga Dayba TV adoo ku bilaabaya magacaaga. Kusoo dhawo Dayba TV.
Waan ku dhahay walaal Sakariye Dayba TV, waanaan idiin mahad celinayaa sidaa aa usoo qabanqaabiseen mawliidka ka qaybgalkiisa iyo wax ka weydiintiisa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa xalfadan aad kasoo qayb gashay dareenkaaga ka waran.
Dareenkayga Ilaahay baa qiyaasi kara, aad iyo aad buu u weyn yahay, lama koobi karo. Aad iyo aad sida cadceedaas ay qudcurka ay uga duwan tahay buu uga duwan yahay dareemadaydii hore iyo farxadahaygii hore maanta.
Waaya, xalfadan waxay kaaga duwan tahay xalfadii hore?
Xalfadani waxay iga duwan tahay xalfadii hore. Awal hore waxaa dhici jirtay in uu ay san ka yar koobnaato. Waxyaabaha ay imanka ay tani kaga duwan tahay waxaa jirta in dadki meel ay kala maraanba maxabada nebiga iyo jacaylka ay u qabaan laba la'yiba doorkan oo doorkan doorkii hore aad buu uga duwan yahay.
Kusoo dhawo marka hore TV-ga Dayba TV adoo ku bilaaba magacaaga.
Ku dhowahay TV-ga Dayba TV, magacaygu waa Khaalid Maxamed Xasan.
Ka waran dareenkaaga maanta, muxuu kaaga duwayay dareemadii hore?
Dareenkayga maanta wuxuu iga duwan yahay dareemadii hore. Aad baan ugu faraxsanahay dhalashada nebiga inaan kasoo qayb galo.
Kusoo dhawo marka hore TV-ga Dayba TV adoo ku bilaaba magacaaga.
Cabdiwakiil Ibraahim Saciid.
Kusoo dhawo Dayba TV.
Waan ku dhawahay Dayba TV.
Waxaad noo sheegtaa muxuu kaaga dawayay, dareenkaaga nooga waran maanta xalfadda dhalashada xabiibkeena kasoo qayb gashay.
Waan ku faraxsan.
Kusoo dhawo marka hore Dayba TV adoo ku bilaabay magacaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waa Cabdiqaadir Sheekh Axmed Jaamac. Waan kusoo dhaway Dayba TV. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa adigiyo.
Waayo, xalfadan dareenkaaga nooga waran, xalfadan aad kasoo qayb gashay dareenkaaga sidee tahay?
Bismillah, dareenkaygu wallahi halkii ugu sarreysay uu taagan yahay oo maalinku nabiguna dhashay calayhi salaatu wasalaam, farxad ka weyn ma jirto. Saasay tahay maanta dareenkayga Ilaahun baa qiyaasi karaa. Aad baan u faraxsanay maanta. Waxaan Ilahay uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala nimcadaa uuna siiyey ee ah islaamnimada iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam suban Ilahay noo soo diray.
Daawadayaal, halkan aan joogno waa Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta ka qabsamay Hotel Guuleed xalfadii maamuuska dhalashada xabiibkeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xalfadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda qaranka, uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo qaar ka mid ah mashaayikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Zakariya Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah Dayba TV, magaalada Hargeysa.